بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 33 كتابك جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب بن علي بن عبد الكافي السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkii afraad oo qiyaaska ku saabsanaa. Waxaynu ka soo baxnay masaalikdii cilada. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: alqawaadix. Qawaadix waa jamcu qaadix. Qaadixna dee qadxi baa laga keeno, waa in shaygii ceeb loo sheego, in shaygii la ceebeeyo ayaa qadxi la yidhaahdaa. Waxaana weeyaan waa shaqada muctaridka, shaqada muctaridka weeyaan. Markii qiyaaskii la soo arooriyo, mustadilkii uu qiyaas sheego, muctaridkii waxa uu ku weerarayo qiyaaskaasi yaa qaadix la yidhaahdaa. Aakhirka wuxuu inoogu sheegi doonaa musanifku inay gebigeeduba ku soo ururayso qadxiga loo yaqaano almanc, diidmo. Laakiin waxay u badan yihiin in laba lagu soo ururiyo, aan lagu soo ururinin hal oo lagu soo ururiyo manci iyo mucaarado. Manci waa diidin, diidid. Qofkani wixii uu dhisay uu isu geegeeyey wax ka mid ah aad burinaysood leedahay ma ogoli kaasi, ma salimayo inuu jiro kaasi sidaa yahay, kaa manci baa la odhanaya. Mucaaradaduna waa ka horgeyn. Qofkii markuu wax sheegay baad wax kale ka horgeynaysaa, kiisii mabaad durinba oo maad odhan kaagu ma saxsanaa ama muqadimadaa aad sheegtay waa qalad ama taa ma ogoli. Waxaa laga yaabaa daliilkiisi siduu dhan yahay inaad ogoshahayba, laakiin waxaad leedahay xukunkii ma dhalin karo oo wax kaloo kullida ayaa meesha jiro. Markaa mucaaradaa la yidhaha. Labadaa ayay guud ahaanba u noqonayaan baa layidhi. Musanifkuna mucaaradada lafteeda manci buu u celiyey. Wuxuu yidhi minhaa qawaadixdii waxaa ka mid ah takhallufu alxukmi, xukunkoo kadib dhaca can ilcilati, ciladii naqdi baa la yidhaahdaa. Wifaaqan lishaaficiyi, shaafici baynu ku waafaqaynaa inuu qaadix yahay. Wa samaahu naqda, burin baanu ku magacaabay. Naqd, naqdulbunyaan, dhismihii la duminayey la burinayo, wixii uu qofkani soo dhisayey iyaad dumisay. Marka de waxa weeye markaad tiri xukunkiibaa kadib dhacay ciladii, macnaheedu waa maxay? Masalaad keenaysaa ciladii ku jirto, suuraad keenaysaa ciladii ku jirto, xukunkiina aanu ku jirin. Markaasaad leedahay haddii waxaanaad sheegtay uu cillo yahay, marka waa mancu kowni lwasfi cilatan ayuu noqonayaa. Waxaad diideysaa markaa inaga ilahay mancii mucaarada u noqonaya, kani mancigii buu noqonayaayo. Waxaad diidan tahay waxaan inuu cillo, hadduu cillo yahay baad leedahay cillada de waxa weeye itiraad iyo incikaas baa laga rabay. Marka maanta mutarida ma aha oo iyadii oo jirta iyaynaan xukunkii haynin. Wa qaalat alxanafiyatu, xanafiya waxay yidhahdeen laa yaqdaxu, qaadixba maaha kani. Wasamahu waxay u bixiyeen takhsiis alcila, cilladaa la khasisayaa bay yidhaahdeenoo maxalkaasi in waxaa laga yaabaa takhsiis galay oo cillada meelaha qaarkood aanay ka shaqaynaynin takhsiis ku jira daraaddeed. Laakiin dee taa lafteedu socon hadday aanu istithna ahaynoo waxaa nas gaaroo soo reebay aanu jirin. Iminka mathalan mufaadaladii ama aljahlu bilmumaathala waa cillo lagu taxriiminayo shaygii ribowiga ahaa in laysku iibiyo, in laysku iibiyo. Mufaadaladii iyo jahligii aljahlu bilmumaathala cilay noqonaysa. Lakiin haddana waxaan arkaynaa masaladii cariyada iyadoo isla cilladii ku jirto in haddana xukunkii aanu jirin, soo ma? Oo dee iska bannaan tahay, cariyadii way bannaan tahay, waxaana ku jirta dee jahl bilmumaathala jirta. Marka waxay leeyihiin taasoo kale meelahaasoo kale qabsanayaan waa takhsiis. Waxaan leenahay haddii daliil uu soo reebayna waa caadi, haddii laakiin daliil gaarahoo soo reebay aan lahaynoo waxaan mustafna gaara aanu ahayn, waxay noqonaysaa qadxi bay noqonaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi laa fi lmustanbatati, cilladu markay mustanbado tahay Ayaanu qadxi keenayn, laakiin hadday mansuuso tahay wuu keenayaabay noqonaysaa. Waqiila caksuhu, cagsigiisana waa markay mansuuso tahay ayaanu qadxi keenayn, oo dee nasku takhsiis buu aqbalaya. Laakiin marka ay tahay mustanbatay, adigu waxaad dhistay ay tahay, qadxi bay keenaysaa iyo in la dhaawaco ciladaadii. Kuwa markaa dee cagsiga yidhi baa ayaa ka run kuwa yidhi mustanbada laa fi lmustanbada, qowlka hore qowlkan dambe ayaa yar dhaama. Lakin waxaan leeyahay labadaba markaad wixii cillo ka dhigayso, ilan sharciga laftiisu marka qaarkood xikmadii buu sheegaa, xikmaduna ciladii ma aha. Marka tacliilkii cillad wixii cillada ahaa la sheegayo, asalku waa inaanu anlaa yatakhalafa alxukmu canhu. Haddii markaa naskii takhsiis uu galo iyadu dhib ma laha, lakin cala aqal mustanbadadii adigoo aad istimbaadaysay inaad markaa iska hubiso weeyi. Wa qiila waxaa la yidhi yaqdaxu ilaa an yakuuna limaanicin aw faqdi shartin wa caleyhi akharu fuqahaa'ina, sidaasaa loo badayey. Yaqdaxu qaadix weeyi ilaa an yakuuna limaanicin, maanic inuu suuradan ku sugan yahay mooyaane, aw faqdi shartin ama shuruudii ciladu ay lahayd shardi kamida suuradan laga waayey, wa caleyhi akharu fuqahaa'ina. Markaa kolkii da lagu ictiraado inaad ciladii tiraahdo dee ciladaa shardi lahayd ama ciladaa lahayd maanic baa jira, way kuu furan tahay. Laakiin haddii shuruuddii ciladaada aad u dhigtay ay ku dhamaystiranto, maanicna aanu jirin, suuradaana naqdi kugu dhaco oo wixii laga waayo xukunkii burin bay noqonaysa. Wa qiila waxaa la yidhi yaqdaxu qaadix weeye ilaa an yarida calaa jamiici almadaahib, madaahibtao dhan inuu ku soo aroorayo mooyaane kala caraaya. Haddii qowlkan mustadilka iyo qowlka muctaridka labadaba suuradan ay ku soo arooreyso, si kastood cillo ka dhigto, ciladii ribowiyaadka ama kayldhe ama waxaad tidhaahdaa tacmi dheh, saa doonta dhaho, dee jahli bilmumaathala mar walba meeshan way taallaa, cid walibana way aaminsaneed jahli bilmumaahaladu inay kale cilmi bilmufaadala ay ahayd. Marka ciladii muctaridka iyo ciladii mustadilka iyo madaahibtii kale ciddii wax sheegtaba wuu ku soo arooraya, sidan caraayaago kale ku soo arooreysa. Xaaladda iyada inay mustasna tahay baa laysla ogol yahay, taa wixii aan ahayn baa qaadix noqonayana qolaa tiri. Wa caleyhi alimaam Raazi baa saagay. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi yaqdaxu fi lxaadirati, cilada wax taxriiminaysa wuu qadxinaya, laakiin ta mubiixada ee banaynaysa xalaalaynaysa ma qadxinayo, lianna alxadra calaa khilaafi alasli, alaslu fi alashyaai alibaaxa. Marka haddii cilladu ay mubiixa tahay asalkii bay waafaqsan tahay, suura inay ku soo aroorto lagu qadxin maayo. Laakiin cilladii xaadirada ahayd ee wax taxriiminaysay suura inay ku soo aroortaa way qadxinaysaa bay yidhahdeen. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi fi lmansuusati, wuxuu qadxinayaa ciladii mansuusada ahayd ilaa bidaahirin caammin, haddii aanay ku sugnaanin lafdi daahira oo caam oo dee takhsiis markaa aqbalaya. Waa daahir qaci maaha, waa caam oo wuxuu aqbalayaa takhsiis, xaaladdaa iyada qadxin mayso. Laakiin haddii uu yahay nas markaa waxa weeyi dee ama khaasba ahoo aan caamba ahayn, ama dalaaladiisu ay qaci waxaan ku ahayd, inay suura ku soo aroortaa ishkaal bay noqonaysaa, oo in amada wixii naskhi uu ku yimaado naski oo laga yaabo naskan kale suurada kale ka saaray inuu naskhinayo ama wax noocaasaa imanaya, laakiin noqon mayso xaaladda iyadaa dee takhsiis ilan meesha ka suuragalba ma ahe, noqon mayso. Walmustanbadati, mustanbadadiina isla qowlkii umaynu ku jirnaaye, mustanbadadiina qadxi buu noqonayaa ilaa limaanicin aw faqdi shartin. Markaa qoladan iyo qoladii akharu fuqahaa waxay u kala duwan yihiin taa mansuusada ay qoladan waxay leeyihiin mansuusadii haddii daahir caama ay tahay ayuun baan u qadxinayn, haddii kale uu qadxinayo. Wa qaala alaamidiyu, aamidi baa yidhi in kaana atakhalufu limaanicin aw faqdi shartin aw fii macradi alistithnaa'i aw kaanat mansuusatan bima laa yaqbalu ata'wiila lam yaqdax. Haddii takhallufku suuradan bilaa xukunka noqotay, sababta bilaa xukunka ay u noqotay hadduu yahay limaanicin, maanic ku jira iyada daraaddeed oo ciladii u diiday inay shaqayso, aw faqdi shartin ama shuruuddii cilada mid ka mid oo la waayo, Aw fii macridi alistithnaa'i, ama ay waxa weeye suuradani tahay meel istithne, meel wax laga soo reebay ay tahayoo dee ciladii hore wax laga soo reebay oo markaa istinihii ay tani ku dhex jirtoy macradkiisii tahay. Aw kaanat mansuusatan bima laa yaqbalu ta'wiila, ama ay ciladu tahay mid la nasgareeyey weliba naskaasina aanu ta'wiil aqbalaynin, lam yaqdax, waxba taasi qadxin maysa markaa ciladaasi, iyadun baa wax loo raadinaya. Naskii soo arooray laa yaqbalu ta'wiil, markaa naska sidiisaa loo dayn, ciladiina wuu faa'iideyn, suuradan ka baxdayna iyadun baa markaa xal loo raadin. Isna markaa intaa istithnaha iyo naska aan ta'wiilka aqbalayn buu soo kordhiyey. Waalkhilaafu macnawiyun, khilaafka meeshan ku jiraa iska lafdi ma ah, laa lafdiyun, lafdi maaha, waa macnawi, waxbaa ka ratimayey buuri. Khilaafan libni alxaajibi, ibni alxaajib inagoo ku khilaafayna. Wa min furuuci, waxyaalaha ku dhismaya waxaa ka mid ah altacliilu bicilatayn, in laba cilo wax lagu cileeyo. Marka haddii qadxigii uu takhallufkiisii, haddii takhallufkii uu qadxii noqdo, tacliil bicilatayn mamnuuc buu noqonayaabaa markaa meeshii ka soo baxaysa. Waayahay, siduu mamnuucu noqonaya ma cadda. Walidaalik wadaadku halkan wuu ku sahwiyey baa li tacliil bicilatayn sida uga dhalanayso muxuu aha naqdigu qadxi buu noqonaya iyo qadxi ma noqonayo kama dhalan karaysaa la yidhi. Sida looga dhalanaya way adagta, cagsigeedu ka dhalanaya. Imika waxaynu ka hadlaynaa waa takhallufu lxukmi can alcila, laakiin waxaa jirta takhallufu alcilati can alxukmi. Suuradaa ayaa tacliil bicilatayn ay iman kartaa. Markuu xukunkii joogo ciladiina aad weyday baad isweydiin kartaa maxaa xukunkan dheliya haddaan ciladiiba jirin. Marka qofkii tacliil bicilatain ogolaa dee wuxuu leey cillo labaad baa jiri karta, kii aan ogolayna de waxa weeyaan wuu diidaya. Laakiin halkan marka aad tira xukunkiiba lama hayaba, markaa ciladii waa lahay laakiin xukunkii lama hayo, marka cillo labaad tasawurba ma imanaya, laa tutasawar, waayo xukunkiiba ma haynaba, ilan ciladii waxay dhalinaysa xukunkii dhalinaysa. Markaa masaladaasi waa iska sahwi weeye iyadu. Walinqitaacu buu yidhi, waxaa kaloo ka ratibmaya in dee la afwaajiyo ninkii mustadilka ahaa marka la qadxiyo oo naqdigii lagu soo arooriyo, ma inqitaacayaa ma aamusayaa, halkan daliilkan ma ka xidhmayaa mise kama xidhmayo? Haddaanu jawaabin oonu jawaab kaga bixin, waxay ku xidhan tahay waxaan qaadixmaya mise qaadix ma aha. Wankhiraamu lmunaasabati bimafsadati, waxaa kaloo waxyaalaha ku dhisan khilaafkan ka mid ah in haddii cilada munaasabo lagu soo saaray in munaasabadii ay burayso, maaragta waxa weeyaan ay markaa ay ceeboobayso haddii markaa mafsado la helo. Oo haddaynu nidhaahno waxa weeye takhallufku waa qadxi, haddaynu nidhaahno waa qadxi, haddaynu nidhaahno dee munaasabadii waxana ay marka waxa weeyaan ka dhexaysay iyo cilada iyo xukunka waxay noqonaysaa mid markaa munkharimo ah oo dalooshantay. Fayaxsulu in qadaxa takhalufu wailaa falaa, walakin yantafi alxukmu liwujuudi almaanic. Munaasabadii markaynu mafsada ay ku soo baxdo, mafsada markay ku soo baxdo suuradan dee ma xukunkii siin mayno. Kolkaynu xukunkii siin weyno qadxi ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Haddaynu idhahno naqdigu waa qadxi, dee suuradan mafsadada wadataa qadxi bay iyada lafteedu noqonaysaa buu leey, oo xukunkii mafsadadanaad diiday. Haddaynu nidhaahno mafsadadanaad diiday mar walba, horta haddaynu nidhaahno waa qadxi, haddayna waa qadxi odhanba mar walba way diidaysaa, laakiin waxaa lagu kala duwanaanayaa un xagga tawjiiha. Ilan mafsadadii oo meesha taalla xukunkii ciladii ka dhisi mayno, khaasatan mafsadadu sidaynu soo marnay raajixa tahay ama ay musaawiye tahay, kama dhisayna cilada xukunkii. Markaynu markaa diidna xukunkii, kii qaadix ka dhigayey wuxuu odhanayaa waxa weeya waa suuro naqdi oo ciladii burinaysa, suuro naqdiyo ciladii buri, ciladii way joogtaa. Kii aan qaadix ka dhigayninna wuxuu leeyahay mayane e Suuradani waxa weeye waxba ma aha, tani qaadix noqon mayso, naqdiguna qadxi ma aha, halkanna maanic baa jira. Marka yani waxaad moodaa hadalkii Shaafici raximahullah yaqdaxu mutlaqan in markaa laga fahmayo, xataa haddii maanic meesha u yimaado oo deetana ay sidaa u shaqayn weydo waa qaadix. Markaa wax maaragtay suurad ku takhallufay haba xujaysanin baa meesha ka soo baxaysa. Laakiin waa yar baciid inuu Shaafici raximah llahu tacala sidaa u jeeday oo meeshiioo de wax maanic lagu sheegi karaa uu yaallo uu leeyahay ilow ilow ciladii waa inay shaqayso, hadday shaqayn weydo ciladaa waa la tuuraya. Marka imika tan mafsadadu halkaasun bay aynu suuraysanaynaa. Haddii aynu suuraysanno qowlkaa Shaafici inuu mutlaq min kulli qaydin yahayo, haddiiba la helo suurad xukunkii takhallufay walow liwujuudi maanicin aw faqdi shartin ay qaadix noqonayso, waana sida musanifku uu wado. Walidalika aqwaashan kale qowlkii kale aktar fuqahaga waa ka khilaafsiiyey qowlkii Shaafici. Marka markaynu taa qaadanno, dee markay mafsada timaado deetana munaasabadii ay burto ee xukunkii la dhisi waayo, suuradaasi naqdi bay noqonaysaa oo ciladiiba way burinaysaa buli. Wa hayruha waxaan kuwa ahayn oo ka farcamayaana iyaguna way jiraan buli. Wa jawaabuhu naqdiga waxaa loogu jawaabaa mancu wujuudi alcilati. Suuradii laguu keenay lagu yidhi waa tanoo ciladaadiina way ku jirtaa, xukunkiina ma laha. Markaad jawaabayso waxaad ku jawaabi kartaa inaad tirahdo ciladiiba kuma jirta, adaa ismoodsiiyey. Mancu wujuudi alcilla aw intifaa'i alxukmi aw mancu intifaa'i alxukmi, ama aad tiraahdo waa runtaayoo cilladii way joogtaaye laakiin xukunkiina wuu jooga, yaa kugu xukunku ma joogo. Haddaad saa tidhaahdana iyadana dee waad jawaabtay oo jawaab saxa ayaad bixisay. In lam yakun haddii aanu ahayn weeyi intifaa'uhu intifaa'u alxukmi xukunka la'aantiisu dee madhabalmustadili. Haddii madhabkaaga hore loo ogaa suuradan inaanad xukunkaa ku xukumaynin, deetana lagu yidhahdo cilladiina way joogtaa xukunkiina ma joogo, xaqumalida haddii kale mukaabaray noqonaysaa inaad tirahdo yaa kugu yidhi xukunku ma joogo, waa la ogyahay inuu madhabkaagu sidan ahaa. Xaaladdaa iyadaa dee tan markaa ma xujaysan kartid, tan markaa jawaab kama dhigan kartid. Wa cinda man yara almawaanica, dadkii markaa mawaanicda arkayey waa qowlkaa fuqahada, ilaa an yakuuna limaanicin aw faqdi shartin. Qoladii qowlkaa aaminsanayd iyaguna de waxa weye agtooda waxay jawaabtii ku xasili bibayaaniha, bibayaani almawaanic, inuu yidhahdo maanta maanic baa jira ama takhalufu shardi baa jira, inuu yidhahdo waa qofkii aaminsanaa qowlkii akharu fuqahaa waxa weye yaqdaxu ilaa limaanicin aw takhalufi shartin laha. Marka inuu maanicii sheego yidhahdo waa runtaa ciladii way joogtaa xukunkiina ma joogo, laakiin maanta maanic baa jira diiday in xukunkii meeshan laga helo. Walaysa dabcan Ghazali oo kale wuxuu yidhahdaa isagu aljadalu shariicatu lmutanaadiriin, jadalku waa qaanuunka dadkii markaa doodayay wax iyagu ku heshiiyaan. Haddii ay ku heshiiyaan naqdigu waxa weeyaan mar walba waa qaadix, mar walba qaadix buu noqon. Hadday ku heshiiyaan aanu mar walba qaadix ahayne markii maanic iyo takhalufu sharti uu jiro dee waxa weeyaan aanu qaadix noqon, haddii kalena uu qaadix noqonayo, hadday ku heshiiyaanna waa sidaa. Marka waa in markii hore dee ila wixii waa tan ood arkaysaa oo duruqdii xijaajta waa tan laysku haysto, ishaysashadana dee waa saasaa fiican iyo saasaa fiican si hadalkii u koobmo oo wixiina wax samariya natiijo looga gaadha ay noqoto. Marka inaad marka hore dariiqa dhigataan oo dariiqaha ku heshiisaan munaadaradu ay u soconayso iyaa muhiim. Walaysa lilmuctaridi, muctaridka uma fura alistidlaalu calaa wujuudi alcilati. Markii la yidhahdo ciladii halkan kuma jirto, inuu yidhahdo way joogtaa ee waxa u daliila inuu yidhaahdo uma fura cinda alakhari, culamada badankooda, lilintiqaali. Wax qasbi la yidhahdo baa inagu soo socdo oo isagu muctaridku inuu hadalka boobo lama ogola. Isaga waxaa la doonayaa uun inuu ninkanu hadalkiisa buriyo, laakiin isagu inuu hadalkiisa xujo ku sugo lama gaadhin wakhtigeedii, waa hadal uu boobayay noqonaysaa, qasbi bay yidhahdaan. Marka xaq uma laha bay yidhaahdeen markii la yidhahdo, markuu yidhahdo cilladii ma joogto, inaad markaa jawaab kale uga wareegto haddii aanay de wix mukaabara ahayn oo de wixii maxsuus muuqata aanay ahayn, inaad markaa wax kale uga booda uga wareegto ayay noqonaysaa. Laakiin cilladii oo masalan wujuudkeedii khafi yahay, laakiin adigu aad waxyaala deliishanayso, inaad markaa isku taxallujiso inaad adilo u keentay inay meeshan cilladii joogto, waa liannahu lilintiqaali, Intiqaal baa meeshii jiro, muctaridnimadii wadiifadii aad maanta munaadarada ka haysay waxay ahayd inaad adigu muctarid noqoto. Waad ka wareegaysaa, waxaad u wareegtay mustadil baad u wareegtay, waxaad hadda daliil u keenaysaa inay meeshan ciladii taalo. Wa qaala alaamidiyu, aamidi baa wuxuu yidhi: maa lam yakun daliilun awlaa bilqadxi, haddii aanay jirin daliil markaa ka mudan. Markaa maa lam yakun xagga taqriirka hadalka ma qurxoonaanayo, laysa lilmuctaridi baynu soo nidhi. Wa qaala alaamidiyu maa lam yakun, ay laysa lilmuctaridi maa lam yakun, saasi markaa ma hagaagayso. Inuu lahu keenay ahayd, ma idiin qorayaa lahu? Sharuxu ha qoro, sharuxu inuu qoro maaha, matnigu waa inuu isku filaado oo maaragtay aanu iihaamin wax qaldan ayaa la doonaya. Markaad matnigii qorayso, matnigaagu waa inaanu iihaam keenayn maaragtay si qaldan. Marka laysa lilmuctaridi halkan ma qadarayne, lahu inuu wareego ayuu inuu daliil keensado xaq buu u leeyahay. Maa lam yakun daliilun awlaa bilqadxi, haddii aanu jirin daliil kan ka mudan oo uu ku qadxin karo. Hadduu daliil kala haysto, mansibkiisii ka wareegi maayo, mansibkii ictiraadka ka wareegi maayo, qadxi kale qaadix kale ha keeno. Laakiin hadduu wuxuu haystayba kana ugu mudan yahay, kiina ninkani uu yidhi waxaad sheegaysaa meeshiiba ma jirto, inuu da iska sii adkaysta halkiisii uu adilo raadsado oo wixii ku sugayo ha loo baneeyo buu yidhi. Haddii kale way isa soo xidhaysaa, ninkani qaadix kale ma hayo, kanuu hay. Kiina waa kan ninkii yidhi waxa weeyaan waxaad sheegaysaa meeshiiba ma yaallo, markaa ha loo fura buu yidhi. Iyadoo lafteedu wijhatu nadar weeyaan dee fiican, asaynu sheegno waa shareecatu mutanaadiriin, iyagu ha kusii heshiiyaan marka hore heshiisa dhigtaan. Walow dalla, hadduu daliil keeno mustadilkii calaa wujuudiha, in cilladu ay ku sugan tahay, waxaanuu markaa cileeyey bimawjuudin, wax isaguna ku sugan fii maxalli naqdi, meeshan lagu burinayo, huma manaca, haddana uu diido wujuudaha fii maxalli naqdi weeyi, maxalu naqdiga inay ku sugan tahay haddana uu diido. Fa qaala, deetana uu yidhahdo muctaridkii yantaqidu daliiluka, dee kaaguna wuu burayaa. Fasawaabu saxdu waxa weeye annahu laa yusmacu, hadalkaa muctaridka la dhegaysan maayo. Liintiqaalihi wuxuu ka gudbay min naqdi alcilati, inuu cillada naqdiyo, ilaa naqdi daliiliha, daliilkeedii inuu naqdiyo hadda u wareegay. Waxaa dhacday ninka mustadilka ihi cilladii markuu sheego inay cilladu asalkan ku sugan tahay, dee inuu daliil u keenaa loo baahan yahay, soo ma? Daliilkiibuu u keensaday. Halkan cilladiisu waa sidaa, cilladaasina asalkan way ku sugan tahay, waxaasaana u daliilay, sidaasuu yidhi. Suuro naqdi baa la keenayo, nafsi daliilihi, daliilkii uu u daliishaday in halkan cilladu ay ku jirto ayaa halkan lafteedana tusinaya inay cilladii ku jirto. Markii suuradii naqdiga loo keenayna wuxuu yidhi suurada naqdigaad keentay cilladiiba kuma jirto. Hadda isla daliilkii uu asalkiisan ku sugay inay cilladu ku jirto iyaa sugaya kana inay ku jirto. Haddaba taasi markay dhacday ee uu yidhi meeshan aad adigu keensatay muctaridow cilladiiba ma taallo, hadduu muctaridkii yidhaahdo daliilkaad cillada ku sugaysaba haddaba buray, waayo isla daliilkii aad halkaa ugu sugtay iyaa halkana ku sugaya daliilkii aad cilladaada ku sugtay haddaba inaanu daliil ahayn qiroo daliil qaldan uu yahay. Waxaa la yidhi lama dhegeysanaya muctaridka warkiisaasi, maxaa yeelay suuradda naqdiga wuxuu u keensaday inuu cillada buriyo, ee daliilka cillada lagu sugay inuu buriyo umuu keensanin, cillada lafteeda inuu buriyo ayuu u keensaday. Marka horta cilladii ka faaruq baa laleeyahy. Markaad cilladii ka dhamaataa daliilka loo iman doonaayo, horta cillada burinteedii ku jiro meel kale. Intishaarulkalaamka culamadu culamaa uljadal aad bay u diidaan, maxaa yeelay thamaro ma keeno intishaarulkalaamku. Masalaad ka hadlayseen ninkiibaa deetana inta badan waa idinkan arkay imika doodahan dee meelahan tifiyada iyo waxaa lagu qabto waa bilaa thamaro. Bilaa thamaro maxaa ka dhigaya? Wixii qaanuunba ma lahaba. 5 daqiiqa la siinaya, 5 daqiiqa u hadlayaayo waxaa laga yaabaa bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba inuu kaco. Kiibaa deetana haddana kale lagu wareejinayayo, markaasuu isaguna laga yaabaa inuu waxa weeyaan wax ooda kala jeedo, hadal deetana iska furan oo aan macno badan samaynayn buu noqonaya. Lakin wuxuu waa inay su'aal iyo jawaab noqdaan. Dooddu waxay faa'iide keenaysaa su'aal iyo jawaab, weliba su-aasha iyo jawaabtaasina waa in hal qodob lagu hayo.
Qodobkaa marka laga faaruqo ayuunbaa qodob kale loo gudbi karaa. Marka maanta ciladani waa sax iyo sax maaha la isku hayay. Daliilka maad weerarin markii hore, wuxuu yidhi ciladaasa asalkan ku jirta, inay ku jirtana waxaasaa u daliila. Markuu sidaa ku yidhi, adigii daliilkii uu cilada u daliishanayay jiritaankeeda maad weerarin, cilada lafteedii baad weerartay oo tiri ciladaasi sax maaha. Inaanay saxayna waxa sheegaya suuradan masaladan waa kanoo ciladaasi way sifadaad sheegtay way ku jirtaa, xukunkiina ma yaallo. Markaasuu ku yidhi suuradaad keentay ciladii kuma sugna. Xaq uma lihid inaad tirahda haddaba daliilkii aad markii hore cilada ku sugtay ayaan jirin inaad tirahda, xaq uma lihid, waayo maxalkii waad ka gudubtay. Bointigii lagu jiray, nuqdadii laga hadlayay waxay ahayd cilladu waa sax iyo sax maaha, laakiin daliilkaad cillada ku sugtay waa sax iyo sax maaha lagama hadlay. Marka ha wareegin, xaggaa ha wareegin baa la leeyahay. Wuxuu yidhi walow dalla, hadduu daliil u keensado mustadilku calaa wujuudiha, calaa wujuudi alcillati fi lasli wey, ilan isagoo asalku cillada dee ku suga, faracana wuu ku sugaa, laakiin suurada naqdiga waxaa keensaday muctaridkaa keensaday, isagu mabuu keenin. Asalkii markuu ku sugay ciladii, daliilna uu daliishaday ciladaa jiritaanka bimawjuudin fii maxalli naqdi, waxaanuu daliishaday inay cilladu asalka ku sugan tahay ayaa waxa isaga laftiisu ku sugan yahay maxalu naqdigan, suurada naqdigee la keenayna waa sifo ku suganoo iyada lafteedana inay cilladii markaa ku jirto loo daliishan karayo. Uma manaca wujuudaha, markaasuu haddana yidhi suuratu naqdiga kuma jirto ciladii. Fa qaala, markaasuu muctaridkii yidhi yantaqidu daliiluka, daliilkaaguna haddaba de wuu burayaa, ciladii meeshaadana inaanay ku jirin ayaa imanaysa. Fasawaabu, sawaabka waxa wey annahu laa yusmacu, laga dhegeysan maayo, liintiqaalihi min naqdi alcilati, wuxuu ka wareegay inuu cilada buriyo ilaa naqdi daliiliha, waxaanu u wareegay inuu daliilkeedii buriyo. Walaysa lahu, uma furna alistidlaalu, inuu daliil u keensado muctaridkii calaa takhalufi alxukmi, xukunkii inuu maaragtay takhallufay. Waa haddii jawaabtu ay noqoto yaa ku yidhi xukunkii halkan ma yaallo, ciladii way jirtaa waa runtaa, laakiin xukunkiina wuu yaallaayo muu takhallufin haddii la yidhaahdo, inuu markaa daliishi gala hadda. Dabcan waa haddii aan la ogeyn de ninkan madhabkiisu inuu yahay intifaau alxukm fi hadihi suura, haddii kale dee jawaabtiisu saxba noqon mayso. Laakiin markuu yidhahdo anigu waan qabaa inuu xukunkiina meeshan jiro, suuradan lafteeda saasaan ku xukumaya hadduu yidhaahdo, ninkii inuu wareego mooyaane wax kale uma taalo, inuu qaadix kala keensado mooyaane xaq uma yeelanayo inuu yidhahdo may iyada lafteedaan kaala doodaya oon kuu sugayaa in xukunkii uu muntafi yahay. Waxaynu leenahay doodda ha wareejini. Qowl kalaa wuxuu leeyahay mayane xaq buu leeyahay. Wa haalithuhaa, qowlka saddexaad ee masaladan ku sugan waxa weeye in lam yakun dariiqun awlaa, yacni lahu, markan lafteeda lahu baynu qadaranaa, laysadaa qadari mayno. Nacam, wuxuu leeyahay lahu lintiqaalu wey ama lahu listidlaalu calaa takhalufi alxukmi, xukunkii inuu daliil u keensado calaa takhalufi alxukm, xukunka yani takhallufkiisii inuu daliil u keensadaa u furan in lam yakun dariiqun awlaa, waddo tan ka mudan oo uu waxaan ku qadxiya haddaanu haysan. Haddii waddooyinkii kale ka xidhan yihiin oo qaadix kale aanu haynin, ee qaadixu hayeyba uu kan ahaa, kiina ninkani uu yidhi xukunkii aniga halkan wuu iigu sugan yahay, inuu markaa xukunka ka buriyo xaq buu leeyahay bay qolana yidhahda. Madhabkii Aamidi buu egi. Wayajibu, waajib weeyi alixtiraazu minhu, suuradan naqdiga in laga ixtiraazo cala almunaadiri, munaadirkii waajib bay ku tahay bay yidhahdeen mutlaqan, si aan hadalka looba dheeraynin oo dee ictiraadkii uga badbaado. Marka horead cillada dhisayso qayd yar raacso oo suuradan lagugu soo aroorin doono ka hortegaya waa waajib bay leeyihin. Waajib macnaheedu waa dambaabaysaa maahe, waa fii qaanuuni munaadara, maaha waajibaadka halkan laga hadlaya waajibaadkii sharciga ahaa ee maa ya'hamu taarikuhugii maaha, meeshan ismi ma jire, laakiin waxa weye waa qaanuunka jadalka markaynu joogno waajib weeye. Wa cala anaadiri, sidoo kale naadirkiina isaga laftiisana waajib buu ku yahay, qofkii isagu xataa iskii wax u eeganayay isaga laftiisana waajib bay ku tahay buu yidhi, ilaa fii ma ishtahara min almustathnayaati, waxyaalaha dee lasoo reebay sida caraayagii aynu sheegaynay oo kale oo dee mashhuura mooyaane, taasi inaad ka ixtiraastaa waxba khasab ma aha. Fa saara kalmadkuuri, kaasi isagu sidii mid la sheegay oo kale ayuu iska yahay lishuhratihi. Wa qiila waxaa la yidhi yajibu mutlaqan, mar walba waa waajib.
Waqiila waxaa la yidhaha fi lmustathnayaati mutlaqan, mustathnayaadka ama mashhuur noqda mayna mashhuur noqonine, waxii kuu mustathnaa waxba ha ka ixtiraazina qolaa tidhi. Wa dacwaa suuratin mucayanatin aw mubhamatin aw nafyiha aw dacwaa nafyiha yantaqidu bilihbaati aw alnafyi alcaamayni wa bilcagsi. Hadal buu ina soo dhex geliyey, wixii aynu ku jirnay baa ka baxsan. Iminka dadkii murmayey maaha tani, laakiin waa qadiyo guud oo mantiqiya wey, hawl guud oo mantiqa weeya. Wa dacwaa suuratin mucayanatin, sheegashada la sheegto hal suuro oo mucayana. Mucayana waxaa laga wadaa juz'iye ah, oo inagii qaybinay jumladaha juz'iye iyo kuliye u qaybinay, soo ma? Marka haddii juz'iyo aad sheegato aw mubhamatin, markaa taa hore waa de mucayan oo waa hal qof bay khusaysaa, oo hebel Zayd ama Camar oo kale, ama mubhamaba oo qof aan maarata waxa weeyaan cayiman maaha, waynu sheegi doonaa tusaalaheedii. Bilithbaati, ithbaat haddaad ku sugato, zaydun kaatibun baad tidhi, ithbaat baad ayaad ku sheegatay, zaydun kaatibun waa maxay? Waa juz'iya mucayana, yani shaksiya baa la yidhahda, juz'iya shaksiya, hal qof baad ka hadlaysaa. Ama waxaa la yidhahdaa, cafwan, waxay yidhahdaan shaksi, waxay yidhahdaan qadiya shaksiya, qadiya shaksiya ama qadiya makhsuusa, labadaaba way yidhahdaan. Markaad tidhahda zaydun kaatibun, qof qura markaad ka hadasho, taasi waa tii mucayanada ahayd. Iyadoo mubhamaa, insaanun maa kaatibun, qof un dadka ka mid ihi kaatib weeyaan baad markaa, marka qofkii maad sheegin kuu yahay insaanun maa kaatibun, qof uun dadka ka mid ah, hal qof oo dadka ka mid ihi kaatib weeyi, taasoo kale adigoo yidhi weeyaan. Markaa maad sheegin qofkii cidduu yahay, laakiin waxaad sheegatay wax caama maahe, de waa wax markaa hal suura ah. Aw nafyuha, aw nafyiha, aw dacwaa, aw binafyiha dhe bilithbaati, nacam, wa dacwaa suuratin mucayana aw nafyuhaa wey, dacwadin ku cadfi, wa dacwaa suuratin mucayanatin aw mubhamatin bilithbaati aw nafyuhaa, ama nafyinteedu yantaqidu. Markaa inaad sheegatood ithbaat ku sheegato, hadduu ithbaatkeeno wa ithbaatu suuratin mucayanatin hadaynu odhan lahaan iska caadi bay ahaan lahay, ay ithbaatuhaa waa kan akhirkiis ka yidhi wadaadkii, wa ithbaatu suuratin mucayanatin aw mubhamatin aw nafyuha, hal suuro mucayana inaad ithbaatiso, zaydun kaatibun, ama iyadiyo mubhamaba insaanun maa kaatibun, aw nafyuha maad anfido zaydun laysa bikaatibin ama insaanun maa laysa bikaatibin, intaa tii aad tidhaahdaaba yantaqidu waxay markaa ku buraysaa bilithbaati sugid aw innafyi ama anfiyid alcaamayn oo caam ah. Nafyigii ithbaat buu ku buri, ithbaatkiina nafyi buu ku buri, laakiin mar walba de isma burinayaan. Hadduu mid yidhaahdo insaanun maa kaatibun, adna aad tidhahd insaanun maa laysa bikaatibin, ismaydaan burinin. Qof dadka kamidii waxbuu qoraa, isna wuxuu ku yidhi qof dadka kamidii wax ma qoro, dee labadiinuba waad saxsanaan kartaa, ilan isaguna qof unbuu ka hadlay, adna qof baad ka hadashay, labada qof kala duwanaanayaan, soo ma? Marka suuradii mucayanada ahayd ee musbatada ahayd nafyi caamaa burin kara, ithbaatkii nafyigii mucayanka ahaa ama mubhamka ahaa ee suuro qura ahaana ithbaat caama ayuunbaa burin karaya weeyaan. Marka markuu yidhaahdo zaydun kaatibun, waxaad ku burin kartaa inaad tidhaahdid laa axada min alinsaani kaatibun, taasunbaa burin karta. Markuu ku yidhahdo zaydun laysa bikaatibin, kullu insaanin kaatibun, zaydka laftiisa halkuu hoos keliya intaad sheegto baad kullu insaanin kaatibun tiri, waa munaaqaday markaas soo isburinayaan. Wuxuu yidhi haddaba dacwa suuratin mucayanatin aw mubhamatin, sheegashada la sheegtay suuro mucayana ama mubhama la sheegtay bilithbaati lagu sheegtay oo la sugtay, aw nafyuha ama anfideedu yantaqidu wuxuu ku buri bilithbaati aw inafyi alcaamayni. Ithbaatku wuxuu u noqonayaa nafyigan dambe baa la yidhi, aw nafyu haada bilithbaati aad u celinaysa, aw nafyidana suurada hore ad u celinaysa. Markaa laf iyo nashri markaa mushawasha.
Lafun wanashrun mushawashun kii ay odhan jireen iyaa meesha ka jira. Wuxuu u tashwiishiyey bay yidhahdeen isbaatka inuu soo horreysiyo jeclaysta isbaatkaa dee asalkii bay yidhahdeen. Waaya dabci ahaan buu horeeyaa buu yidhi litaqadumihi caleyhi dabcan, waa kaa shaarixo kale. Wa bilcagsi, cagsigiina waa saas oo kale, oo isbaatkii caamka ahaa laftiisu iyo nafyigii caamka ahaa hal suuraa burinaysa dib. Haddaad isbaat caama mid sheegtay, wuxuu yihi laa axada min alinsaan, nafyi caama ayuu wey, laa axada min alinsaani bikaatib, qof bani aadana wax qoraa ma jiro buu yidhi. Inaad buriso haddaad doonayso, macaam baa lagaaga baahan yahay? Lagaagama baahna, hal qof baa kugu filan. Hal qof oo kaatiba inaad keento iyaa kugu filan. Hadduu isbaat caama sheegtay, kullu insaanin kaatibun hadduu yidhina, hal qof oo aan kaatib ahayn inaad keento ayaad ku burinaysaa isagana hadalkiisa. Markaa maadaama aynu naqdi ka hadlaynay ayaa wuxuu inoo keenay muxuu ahaay tanaaqudkii manaatiqada. Baab tanaaqud bay kaga hadlaan qolyahan mantiqu, intan tanaaqudkii mantiqiyiinta wey. Wa minhaa qawaadixdii waxaa ka mid a alkasru, kasriga waxaa loo yaqaano, waana qaadixun, qaadix weeye cala asaxiixi, isaga inoo sheegi doonta tacriifkiisa, waa la isku haystaa, laakiin waa qaadix buu yidhi marka sida saxiixa la qaato, liannahu naqdu lmacnaa, waa macnihii oo la buriyey, macnihii wax lagu cilaynayey oo la buriyey weeyaan, la dumiyey, maxaa yeelay qayb kamida ayaa meesha laga saaraya. Wa huwa waxa weye kasrigu isqaatu wasfin, sifo in laga tuuro, min alcilati, ciladii. Marka dee murakabay noqonaysaa, ciladii murakabada ahayd iyaa qayb laga tuuraya, imaa maca ibdaalihi, ama iyadiyo wax lagu bedeli, kamaa yuqaalu fi lkhawfi, sida la odhanayo mathalan salaatulkhawfkii marka la sugayo, imaa maca ibdaalihi, iyadoo wax lagu bedelayo, aw laa, ama iyadii waxba lagu bedelay. Ninkii ciladii uu sheegtay xoogaa dhowr kelmadood bay ka koobnay, dhowr kelmadood bay ka koobnay, murakab bay ahayd, ayaad markaa qayb kamida weeraraysa ood leedahay waxaas muxuu meesha shaqada meesha ka haysaa, maxay tahay, wax looga baahan yahay meesha ma jirtay mathalan. Marka ama waxaad leedahay wax kale ku bedel, ama tuur uun baad leedahay. Deetana tii bedelka ahayd buu tusaaleeye, wuxu yihi kamaa yuqaalu fi lkhawfi fi ithbaati salaati alkhawf, salaatulkhawfkii mathalan Abu Yuusuf baa diidan oo waa mansuukh, ama waxaaba tiraahdaaba Abu Xaniife laftiisaaba diidan dee suuradaha qaarkeed, ilan wuxuu diidan yahay fain khiftum farijaalan aw rukbaanan tuu diidan yahay, oo qof dadki iyagoo yaacaya inay salaad tukadaan oon qibladii istiqbaalaynin ma jirta buu isagu yidhi. Haddaba markaas markaad ku sugaysad waxaad leedahay salaatun, salaad weeyi, yajibu qadaa'uhaa, qallaheedu uu waajibayo, fa yajibu adaa'uha, in markaa adaa lagu tukadaana waajib weeyi, kalamni, kasalaati fii xaali lamni wey, sida salaada marka nabadgelyada lagu jira. Salaad aan markii la tukanayay waajib ahayn, adaa aan u waajibin oo qadaa u waajibtaa malaha baad sheeganaysaa. Marka waxda Abu Xaniifa salaadan ma la qalaynaya? Markaasuu ha waa la qalaynaya, laakiin lama adaynayo, lama adaynayo. Markaasaad leedahay salaad kol haddii la qalaynayo adaheediina waajib wey. Xaaladdii amniga aan ka qiyaas qaadanayaayo, salaada la qalleeyaa tu adaa u waajibtay ayuunbay ahayd, ee tu aan adaageedu waajibin dee lama qallayn jirin. Intaa markaad tidhaahdo ayuu fa yuctaradu, xanafigii wuxuu ku ictiraadayaa bianna khusuusa salaati mulgan, salaatun aad leedahay, salaatun yajibu qadaa'uha, salaatun maxaa looga baahan yahay? Ereygan salaatun maxaa looga baahan yahay? Ilan xajkii baaba la mid eh, ama mathalan isaguba waxa weeyaan adihiisii waajib weeyaan, qofkii markaa buriyena waa inuu qalleeyuu soo celiyo. Falyubdel bilcibaadati, iska bedel buu odhanayaayo. Horta salaatun tani waaba kaa qaldan tahay, waxaan wax salaada dee maarata salaadu ta'hiir male, waayo haddaan ta'hiir u samayno waxay noqonaysaa cibaado kale oo yajibu adaa'uha, yajibu qadaa'uha liwujuubi adaa'iha inaanay jirin bay noqonaysaa. Ila waa in wixii ay mafhuum leedahay, wax aan mafhuum lahayn oo aan macno samaynaynin oon wax meesha ku saaraynin oo aan qeyd ahayn waa inaad meeshan ka saarto. Markaa salaadu ma kuu qeyd baayo? Waxaad leedahay xajkii qadihiisu waajib ma aha haddii aan markaa waxa weeyaan xajkii miyaad leedahay haddaan adihiisu waajibin Qadihiisu ma waajibaya miyaad leedahay? Waa maya. Haddaba cibaadatun yajibu qadaa'uha fayajibu adaa'uha, sidaa dhib odhanaya. Markuu sidaa yidhaahdo ayaa tii lafteedu way buraysa. Uma yunqadu, waa la burinayaa cibaadadii bisawmil xaa'idi baa lagu burinaya. Soomkii xaa'idkaa kuso aroor markii cibaadatun loo wareego, salaatun baa laga wareegay, cibaadatun buu u wareejiyey. Kolkuu cibaadadii u wareejiyeyna soomkii xaa'idku haddana ku soo arooriyey daatana. Markaa ninkii intuu meeshiisiina ka dhaqaajiyey ayuu waxa weeyaan halkii kale u geeyeyna uu ka dumiyey, oo wuxuu leeyahay xaa'idkii dee soomkeedu ada ma lahayn, ilan waaba xaa'id, qadihiina waajib weeyaan. Marka cibaadatu marka ila markii hore salaatun lahayd may soo gelayn, salaatun markaad lahayd soomkani kugumuu soo arooreyn, laakiin halkaa mushkilad kaleu kugu keenayo wuxuu ku yidhi arrintani ma arrin salaadda u khaasa. Haddaanay salaadda u khaas ahayn dee meesha ka saar, waxaan mu'athir ma noqonaye, kelmad mu'athira ma noqonaysa. Aw laa yubdalu, ama bedel la keeni maayo, falaa yabqaa cilatan, ciladii markaa meeshii ku soo hari maysa ilaa yajibu qadaa'uha. Salaadii halkii maaragtay salaadii wax ku bedel ku iska tuur ku salaatun tani muta'athar bay leedahay, wax athar haddaanay lahayn yajibu qadaa'uhaa dhe. Kolkuu markaa yajibu qadaa'uhaa yidhaahdo, ila intaas baa soo hadhay, ayaa deetana waxaa la odhanayaa walaysa kullu maa yajibu qadaa'uhu yu'adda, daliiluhu alxaa'idu sawmulxaa'idi. Yani daliilkaagana wuxuu dhamaystirmaya had iyo jeer qolyahan manaatiqadu qiyaaskan aynu ka shaqeyna qiyaasu tamthiil baa la yidhahdaa. Kitaabu istidlaal waxay nooga doona qiyaaskii manaatiqadoo istithnaa iyo iqtiraani la kala yidhaahdo. Kan tamthiilka laftiisu wuxuu u noqdaa uun qiyaaskaa caadiga ahee mantiqiga abuu u noqdaa. Siduu ugu noqonaya waxa weeye, markaad leedahay in la qalleeyaa waajibaysa, markaa de in la adaa ahaan loo tukadaana waa inay waajibto. Waxaad sheegtay qiyaaskaa mantiqigii laba muqadimo ayuu ka dhashaa ugu yaraan, laba muqadimo iyo natiijo. Adigu imika hal muqadimo baad sheegtay, waxaad tidhi waa wax la qallaynayo oo qallaheedu waajibayo, markaa adaheeduna wuu waajibaya, qallaheedaa waajibayo adaheeduna wuu waajibaya. Muqadimo weyn baa meeshan ka maqanoo wax kasta oo qallihiisu waajibaa adihiisuna wuu waajibaa baa meesha ka maqan. Tii buu weerarayaayo laysa kullu maa yajibu qadaa'uhu yu'addaa, wax kastoo qada ahaan u waajiba inuu ada ahaanna u waajibay dee khasab maaha buu. Daliiluhu lxaa'idu sawmulxaa'id, soomkii xaa'idkaaba iigu daliil. Markaa labada dhinac dhinacu kaaga keeno, hadduu markaa kaa salaaddii intuu kaa kiciyo uu cibaadatun ku geeyana uu kaa burinayo. Haddii aad sideedan u daysatana waxyaalo kale kugu soo aroornaya, salaadani ta'hiir ma laha buu ku odhanaya, xajkii baa soo arooraya. Haddaad markaa iyadii aad iska turtod bilaa bedel ka dhigatana wuu kugu soo aroorinaya, intaba waxa weeyaan wuu kaa burin karaya. Marka waxaa la yidhahdaa kasri baa la yidhahdaa. Wa minhaa qawaadixdii waxaa ka mid a alcaksu, cagsigii baa ka mida. Wa huwa intifaau lxukmi liintifaa'i alcilati. Marka cagsigu qawaadixdii ka mid maaha. Wa minhaa buu ina soo yidhi, ay min alqawaadixi alcaksu, cagsi baa ka mida. Cagsigu qawaadixda maahe, takhalufu lcagsi baa qawaadixda ka mida, inay incikaasmi weydo ciladii. Wa huwa cagsigu waxa weeye intifaau lxukmi, xukunkii oo la waayo, in xukunka la waayo liintifaa'i alcila. Inaga odhan jirna alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Markaa suuradii naqdiga maxaa dhacday? Wujuudan tii baa takhaluftay. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman soo may ahayn? Yaduuru maca cilatihi wujuudan, naqdigii waa la waayey. Markii naqdigu ay imanaysay yaduuru maca cilatihi wujuudan baynu weynayo, ciladii da inuu la socday ahay, ciladii baynu helay, xukunkii baynu weynay, yaduuru maca cilatihi wujuudan baa meesha ka baxday. Wa cadaman iyaduna waa cagsigiiyo, haddii ciladii la waayo waa in xukunkiina la waayo. Markaa takhallufulcagsi baa deetana wuxuu noqonayaa qaadix buu noqonayaa, waana caksu naqdi, de naqdiga cagsigiisii wey. Fain habata hadduu sugmo, fain habata muqaabiluhu, haddii marka ciladii la waayo xukunka muqaabilkiisii ama didkiisii uu sugnaado, fa ablagu, Waa incikaas baaliq oo xeel dheer. Marka ciladii la helo xukunkii baa la helaya, marka ciladii la waayo xukunkii waa in la waayo, sidaas waa daruuri. Haddii laakiin marka weliba inta la waayo weliba xukunka haddana cagsigiisi uu sugnaanayo oo xalaal buu noqonaya, xurmo uu isu bedelaya xukunkii ee aanu maalan karaaha iyo wax noocaas iyo aanu tegaynin, waxay noqonaysaa waa ablaqu buu yidhi, iyadaaba sii baliq fi lcagsiya, cagsinimadu ku xeel dheeraado. Washaahiduhu qowluhu sal slam baa u dali ayaa u markhaati kacaya: ara'aytum low wadacahaa fii xaraamin akaana calayhi wisrun fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaali kaana lahu ajrun. Wa ablaqi kani qofkii markuu shahwadii ku guto baa la yidhi xaaraan, dembi buu ku dhacaya. Marka aanu xaaraan ku gudanuu xalaal ku guto, dee cagsiga wuxuu keensanaya in la yidhaahdo dembi kuma dhacayo keliya in la yidhahdo, laakiin la yidhahdo kaana lahu ajrun way ka sii baliiqsanta, way ka sii baliiqsanta. Wuxuu ku sugnaanayey incikaaskii wuxuu ku xasilayo keliya in la yidhaahdo markii idaa qadaa fi lxalaal ama idaa wadaca fi lxalaal lam yakun calayhi wisru, dembi kuma dhacayo, ayay cagsinimadii ku xasilaysay. In markaa cagsigii wisriga cagsigiisii la sugo, didkiisii la sugo ama muqaabilkiisii oo ah ajri la sugaa, waa ablaq. Fii jawaabi buu nabigu yidhi isagoo u jawaabayey saxaabadii weydiisay: aya'tii axadunaa shahwatahu walahu fiiha ajru wa takhalufuhu qaadixun. Waa kan markaa cagsiga takhallufkiisa markaa wa minha alcaksu, halkaasuma ishkaal ka yimid. Dee cagsiga inuu noo tacriifiyo waynu u baahnay, laakiin wa minha alcaksu ayaa waxoogaa ishkaal keentay. Shaarix waad arkaysaa ay takhalufuhu waa ma ogtahay maxalligu waxbaa jira kuma odhanayo, laakiin wixii unbuu hagaajinaya isagoon ku odhanin meeshan waxbaa ishkaal baa jira ama wax noocaasaa dhacay ayuu wixii hagaajinaya. Wuxuu yidhi wa takhalufuhu qaadixun, dibdhaca uu cagsigii dibdhacaa qaadix wey cinda maanici cilatayni. Marka waa inagii lahayn halkii uu lahaa furuucdii oo min furuucihi mancu cilatayni markii uu ina soo lahaa, waa inagii lahayn halkaa tan kama dhalanaysa, tanay ka dhalanaysa. Qaadixun cinda maanici cilatayn, tanay talaasum ka dhaxaynaya. Hadday diidno inay cilatayn jiraan, incikaaskii in la heli waaya dee qadxi buu noqonay. In la yidhahdo xukunkiina wuu yaalla, ciladaadiina ma taalo, laba ciladoodna marka horeba maynaan ogolayn, qaadix buu noqonaya. Lakin hadda laba ciladood ogolayn, xukunkiibaa yaalla, ciladaadiina ma taalo, haayo maanta cilad kale oo labaad baa jirta buu odhan karaya. Wanacnii waxaynu u jeednaa biintifaahi markaynu leenahay inaan xukunku jirin intifaa'a alcilmi aw idhanni. Dee waa laga yaabaa xaqiiqa ahaan inuu suuradan ciladii aynu ku aragnay xukunkiina aynaan ku arkaynin, waa laga yaabaa cafwan, suuradan ciladii aynaan ku arkaynin ee xukunkii aynu ku aragnay maaha khasab fii nafsi alamri inuu jiro, laakiin waa saynu inagu da u malaynayno ama aynu marka waxa weeyaan un weeyaan. Markaynu leenahay xukunkii ma jirana waa saas oo kale un, innagaan ogeyn intifaa'a alcilmi aw idhanni, mana hubno inuu ku jiro, mana malaynayno un weeyaan. Laakiin fii nafsi alamri cinda Allahi subxana wa tacaala in xukunkii dee waxa weeyaan suuradan ciladii haba takhaluftay inuu xukunkii jira way dhici karta. Id laa yalzamu ka dhalan mayso min cadami daliili inaynu daliil weyno cadamulmadluuli, xukunku inaanu jirin. Bahashan inay xaaraan tahay maxaa u daliila? Wax u daliila ma hayo markaad leedahay, macnaheedu ma aha maba noqon karta xaaraan maaha, xaaraan way noqon kartaa, maxaa yeele adigaan daliilkii hayni, laakiin madluulku inuu dee jiro ayaa dee laga yaabaayo ay wixii waxa weeyaan ay dhacdo. Waa kuwan imika dee koronaha dadkay ka baarayaan qaar badan waa negative bay soo baxaysaa bay leeyihin, marka halkanay soo gelaysaayo daliil bay u waayeen sheegaya inuu jeermiskaasi jirkan ku jiro, laakiin intifaau cadami muxuaha intifaau daliil ya laa yastalzimu intifaa almadluul, madluulkii inaanu jirin ma sheegayso, laakiin inta waa loo malaynaya. Markaad u malaysana malahaagaasaad ku shaqaynaysa. Qaar bay sheegayan hadda ku soo baxay inta maalmo hore laga waayo. Wa minha waxaa ka mid ah qawaadixdii cadamu ta'hiir, ta'hiir la'aan. Ay ina alwasfa laa munaasabata fiihi, ay ana alwasfa saasay ku fiican tahay cadamu ta'hiir ka bedelaynaa. Ay ana alwasfa laa munaasabata fiihi, In wasfigan uu ninkani sheegay munaasababa aanu xukunka lalahayn. Sif wuxuu sheegay, sifuu keenay, yidhi tana ciladiya maslagii munaasabada aan kula soo baxay, munaasababa kuma jirta haddii la yidhahdo meeshan wax alla wax munaasaba xukunkan iyo ka dhaxaysa wasfigan aad sheegtay maba jirta haddii la yidhahdo, waxay noqonaysaa qadxi bay noqonaysaa. Wa min tham, halkaa iyadoo laga duulayo ayuu ama sidaa daraaddeed ayuu ikhtasa biqiyaasi lmacnaa, qiyaaskii markaa munaasabada lagu soo saaray. Qiyaasulmacna waa qiyaasulcilihi, qiyaaskii maarata waxa weya macnaha munaasibkaa shamlisanayey maslagiisu munaasabada ahaa ayuu dee gaar ku yahay. Ama kii de qiyaasu shabahii iyo kii dawaraanka lagu helay laftiisa isagoo dee shabaha unu noqonayay iyo kuwaasi marka horeba munaasaba lama shardiyeyn, inaanu dardi ahayn un baynu shardiyeyn. Wa bilmustanbadati almukhtalafi fiiha, iyadoo halkaa ka soconno ayaa waxaa la ogaanaya de inuu mustanbadadii ku gaar noqonayo ee aanu qiyaaskii ku dhisnaa cilo mansuusa. Ciladii mansuusada ma odhan kartid waa cadamu ta'hiir, naskii baaba sheegay oo yidhi xukunkan tanaa loo jideeyey, markaa ma odhan kartid waxa weeye waa athar ma laha, ma odhan kartid. Waa inay mustanbado tahay ciladu almukhtalafi fiiha, weliba waa in weliba mustanbadadaasi ay tahay mid la isku khilaafsan yahay, ama hadday mujmac calayha tahay ma odhan kartid iyaduna, ma odhan karaysid ta'hiir, cadamu ta'hiir baa meeshan yaalla ma odhanaysid, maxaa yeelay ijmac bay ku sugan tahay ciladani, uma baahnaba inay munaasabo ku sugnaato. Wa huwa arbacatun, afar qaybood weey. Fi lwasfi waaya cadamu ta'hiir fi lwasf ka loo yaqaano in sifada lafteedii cadamu ta'hiir uu ka jiro bikownihi tardiyan, oo sifadiibaad waxaad leedahay waa wasfun tardiyun. Wasfiga tardigiina waa inagii soo marnayo, dee macnaba muu lahayn, wuu cad yahay, caddaan iyo waxa la mid a inaad keento ama shabahii suuriga ahaa ama wax kaba sii liita inaad keento macno ma samaynayso. Wa fi lasli cadamu ta'hiir fi lasl, asalka inaanu ku lahayn wax ta'hiira, inaanu asalkan ku lahayn, meelo kale waaba ku yeelan karaa. Mithla mabiicun hayru mar'iyin falaa yasixu kaatayri fi lhawaa. Xanafigii baad waxaad isku haysataan wax aan la arag waa la iibin karaa iyo lama iibin karo ilaa uu mushtarigu uu arko, ilaa uu arko ma iibsan karo iyo wuu iibsan karaa. Markaasaad waxaad leedahay waa wax la iibinayo, qiyaas baad markaa aad dhisaysa. Asal waxa kuwa atayru fi lhawaa, shimbiraha hawada jooga ma la iibin karaa baad xanafiga leedahay, meel lama iibin karo, waa isku waafaqsan aan la iibin karin. Markaasaad kiibaa doonaysaa wixii aan la arkayne maqnaa baad uga qiyaas qaadanaysaa, markaasaad leedahay mabiicun hayru mar'iyin, waa waxaan la arkayn oo la iibsanayo, falaa yasixu baycuhu, bayciisu ma asaxayo, ka tayri fi lhawaa'i, sida shimbiraha hawada socda ayuunbuu la mid yahay. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu ku odhanayaa laa athara likowni hayra mar'iyin, hayru mar'idan aad meesha raacisay asalka aad deliishatay oo atayru fi lhawaa wax raada kuma leh. Shimbirta hawada socota xataa haddii la arkayo dee lama iibin karo, haddii la arkayo haddaan la arkaynin iyadoo waa isku mid. Marka cadamu ta'hiir wax atharahoo hayr mar'idan aad meesha keentay ad cillada ka dhigatay, wax alla wax atharahoo ay asalka ku leedahay fi lasli maba jirtaba. Fa ina alcajza can itasliimi kaafin, cillad kale iska leeyahay kaniyo alcajzu can itasliim abaa igu filan oo saasaan isaga u taxriiminaya. Waxaasiluhu kan wuxuu isaga noqonayaa mucaaradatuhu fi lasli, waa mucaarada kani oo ciladii uu isagu sheegay maaha, cillad kalead asalkii u sheegaysa. Ninkani cadamu ru'yuu sheegay, adna xaqiiqa ahaan mucaaradaad keento, waxaad tidhi ciladiisu waa cadamu alqudra cala atasliim. Baycana waxaa shardi u ahayd alqudratu cala tasliim almabiic baa shardi u ahayd. Marka ciladii baad ka wareegto, waxaad tidhi kan ciladiisu waa wax kale. Wa fi lxukmi waxa kale oo uu noqonayaa waa noocii saddexaade cadamu ta'hiir fi lxukm, xukunka inaanu wax raada ku lahayn. Wa huwa adrubun, dhowr qaybood weeyaan kani oo ilaa saddexa. Liannahu ima an laa yakuuna lidikrihi faa'idatun, maxaa yeelay waxaanaad xukunka raacay, waxaan aad wasfigan aad sheegtay marka xukunkii loo eego inuu bilaa faa'iide yahay. Ka qowlihim, sida hadalka ay yidhaahdeen fi lmurtadiina, iyagoo murtadiin ka hadlaya, mushrikuuna hum mushrikuuna weey, atlafuu maalan bay itlaafiyeen fii daari alxarbi, daarulxarbiga ayay ku itlaafiyeen maal, falaa damaana, damaan lagumale murtadiinta kalxarbiyi.
Waxaa la isku haystaa murtadku wixii uu itlaafiyo ma loo qabsanayaa mise loo qabsan maayo? Magdhow ma loo qabanaya mise loo qaban maayo? Waxaa la isla ogol yahay xarbigu wixii uu itlaafiyo inaan loo qabanaynin. Dad muslimiin Abuu laynaya, haddana wuu iska soo islaamaya, waa inoo imanaya, tajibu maa qabla qur muslim buu bixiyey, loo qaban maayo, xoolana hadalkooda badda. Haddaba murtadkii ma xarbiguu la mid yahay mise dhimiguu la mid yahay? Wixii uu geysto ma loo qabanayaa mise looma qaban? Ila isaga laftiisa waynu dilaynaa sidii xarbigoo kale. Markaa dhimigii wuxuu kaga duwan yahay ninkan waa nin la dilayo sida xarbigaba loo dilayo. Marka haddii isaga laftiisa inuu isdifaacaa dhici karto. Haddaba wixii uu geysto ma loo qabanayaa mise looma qabanaya? Markaa muranku ka taagay. Markaasa waxay yidhahdeen murtadiintu waa mushrikiin xoole ku baabi'iyey daarulxarbi, sidaa daraaddeed magdhow laguma laha. Waxaa u asalo uga qiyaas qaadanaya xarbiyiintii. Markaasaa la odhanayaa wa daarulxarbi cindahum tardiyun falaa faa'idata lidikrihi cindahum wa cindana. Daarulxarbigani iyaga agtooda iyo inaga agteennaba waa tardi. Xarbiyiintu hadday intay soo duulaan dhulkii muslimiinta wax ku baabi'iyaan oo haddana noqdaan dee waxba lama weydiinayo. Murtadka laftiisuna ciddii tiri damaan baa lagu leeyahay meeshuu ka geystay ma eegeystay, xaaladdu geystuun bay eegayaan. Marka in daaralxarbidan aad dhex keentaan meeshu macno ma samaynayso oo wuxuu noqonayaa sifo aan wasfi aan markaa wax athara ku lahayn xukunka. Id man awjaba damaana awjabahu walam yakun fi daari lxarbi, ciddii murtadka damaankiisa ku waajibisay dee meeshuu doonaba ha joogay bay waajibisay. Wakadaa man nafaahu, ciddii diidayna dee meel walba way ku diiday, meel gaara kumay diidin. Fayarjicu ila alawali, wuxuu isaga noqon inuu wasfigu dardi yahay. Marka awalku waa noocii koobaad ee dardiga ah, wasfi dardiga ayuu iska noqonayaa fi daari lxarbidan, liannahu yuaalibu bita'hiiri kownihi fi daari lxarbi. Muctaridku wuxuu raadinayaayoo uu codsanayaa in la caddeeyo kownuhu fii daari lxarbi raadka ay leedahay, raadna ma laha. Markaa wasfi dardigo meeshii lagu dhex sheegay ayuu iska noqonaya. Aw yakuunu lahu faa'idatun, xaaladda labaad waxaan meesha lagu dhex sheegay inuu faa'iido leeyahay baa laga arkaa, laakiin faa'idadiisu waa daruuriyatu, waa faa'iido aan laga maarmaynin. Ka qowli muctabiri lcadadi fi listijmaari, sida warka uu sheegay, hadalka uu yidhi ninkii mustajmirka cadad saddex ama wax ka badan u shardiyayay fi listijmaari bilaxjaar, marka axjaar lagu istijo qaadanayo, kii markaa tirada eeganayay odhanayay saddex waa in la gaadhsiiyo, ayaa wuxuu xujaysanaya o odhanaya cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaari, waa cibaado dhagaxda ku tacalluqday, lam yataqadamhaa macsiyatun, macsiyana aanay ka horreynin, factubira fiiha alcadadu, tiradii markaa waxa weeyaan muctabar bay noqotay, kaljimaari, sidii markaa waxa weeyaan jimaartii Mina, dhagxaantii la tuuraye, muxuu ahaa, jamaraadkii. Jimaartu waa jamaraadkii, soo toddoba toddoba laguma tuuro, cadadku waa muctabar. Marka waxay rabaan inay uga qiyaas qaataan istijmaarkii. Xanafiyadii baa le waxba cadadku shardi maaha, hal dhagax hadduu iskaga masaxo waa okay, iyadoo marka hore de istijadu iyaga sunnaba ka ahay. Shaaficiyadiina waxay leeyihiin maya, saddex dhagax waxa aan ahayn gudi maayaan. Nusuustii iyadoo halkaa taala haddana qiyaas baa la doonaya laftiisa in lagu dayo masaladii. Markaasaa waxaa la yidhi waa cibaado dhagaxda ku tacalluqday, macsiyana aanay ka horreynin. Macsiya halka loo socdo, macsiya aanay ka horreynta maxaa keenay? Macsiya aanay ka horreyntani ayaa waxbaa keenayoo iyada halka loo socdaana waa iyada. Cibaado dhagaxaan ku tacalluqday weeyaan, macsiyana aanay ka horreynin. Dee markaa tiradii daruuri bay noqotay, tiradu waxay muctabar bay noqonaysaa. Waxaan uga qiyaas qaadanaynaa ramyuljamaraadki, waa cibaado ramyuljamaraadku dhagaxaan bay ku tacalluqday, deetana waxa weya tiradii muctabar bay noqotay, toddoba toddoba ayaa loo eegay. Fa qawluhu lam yataqadamha macsiyatu, hadalkan uu leeyahay lam yataqadamha macsiyatun cadiimu ta'hiiri fi lasli walfarci. Lam yataqadamha macsiya, wax atharahoo ay ku leedahay jamaraadkii iyo sidoo kale istijmaarkii wax munaasabo ah oo ka dhaxaysaa meeshan maba jirtaba. Laakinahu mudarun ilaa dikri, wuu ku qasban yahay lianlaa yantaqidu birijm, rajmigiibuu iska ilaalinaya lagu soo arooriyo. Aad bay ugu badan tahay muhadabka. Muhadabku mogta Abu Isxaaq Ashiraazi de saaxibu jadal buu ahaa, Kutubta Almuxuna fi ljadal waa kale nin waxa weeyaan aqiisadan iyo alaabtan fuqahada si aad u isticmaalo ahaa. Nawawina inta badan wuu baraarujiyay wa qawluhu kada ixtiraazu min kada, wa qawluhu kada. Adu waxa laga markaad akhrido daliilkiisa inaad la yaabto isla meeshan keenaya, laakiin waxbuu meeshan ka ixtiraazay. Marka lam yataqadamha macsiya wuxuu dareensan yahay ninkii xanafiga inuu odhan doono rajmiguba waa cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaari walaa yuctabaru fiiha alcadadu. Ilan dhagax waa intuu ku dhimanaya unde, hadduu 100 dhagax ku dhintay iyo hadduu 10 ku dhintay iyo hadduu marka isagii tira ma laha, waana cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaar. Markaa si uga ixtiraazo ayuu markaa lam yataqadamha macsiyatun uu u keenay, laakinahu mudarun ilaa dikri lianlaa yantaqida birajmi, saasuu markaa u keenaya. Marka iyada lafteedu laakiin de waa cadiimu ta'hiir wey, wax asara meeshan kuma laha. Wuxuu yidhi aw gayru daruuriyatin, xaaladda saddexaad inuu markaa ziyaado keeno faa'iide markaa waxa weeyaan way leedahay, laakiin faa'iidadeedu daruuri ma aha, faa'iidadeedu daruuri ma aha. Fain lam tukhtafar idaruuriyatu, tii daruuriga ahayd haddii aan la saamixin lam tukhtafar. Haddaynu taaba diidno lam yataqadam macsiyatun lafteeda aynu soo diidno dhahno waxaa noocaasoo kale madu cadiimu ta'hiir yahay yaan la sheegin, haddaynu waxaa diidno dee tan aan daruuriga ahayna waynu diidi. Wa ilaa haddii taa la saamaxo lam yataqadama macsiyadaasoo kale haddii la saamaxo fa taradudun, halkan taradud baa gelaya, ilan tani daruura ma hayse ma lehe may keensane, tan ma la saamaxaya mise lama saamaxayo, waa laysku khilaafay. Mithaaluhu aljumucatu salaatu mafruudatun lam taftaqir ilaa idni alimaami kaduhri. Masalada laga doodayaa waa jumcadu idanka imaamka ma u baahan tahay mise uma baahno. Oo xanafigu waxay aaminsan yihiin haddii aanay dawladdu ogolaan in jumcaha la oogo inaanay jumca jirin, oo idnu limaam waa min shuruud aljumuca cindahu. Kii shaaficiga markaa la doodayo wuxuu leeyahay salaatun mafruudatu waa salaad farala, falam taftaqir ilaa idni limaami, marka uma baahno markaa idankii imaamka ka duhri. Marka shaal hal ku jira waa maxay? Mafruudatun. Fa ina mafruudatun, lafdiga mafruudatun waa iska de xikaaya ahaane, xashwun xashwi weeyi, yani waa hadal bilaa faa'ida. Id low xudifa haddii la iska gooyo lam yantaqid bishayin. Hadduu iska odhan lahaa salaatun, aljumucatu salaatun, jumcadu waa salaad, falam taftaqir ilaa idni limaami ka salaati duhri ama kalcasri, waxba markaa waxa weeyaan kamay bureen. Laakinahu dukira litaqriibi alfarci min alasli. Haddaad salaatu tiraa salaaddii way badan tahay, marka waxaad doonaysaa salaad soo dhow, salaad soo dhow inaad markaa waxa weeyaan aad ka qiyaas qaadato, jaamic dhowna aad sheegto. Markaa jumcadii salaadoo dhan ugamaad qiyaas qaadana, duhurkaad uga qiyaas qaadatay. Duhurkii iyo jumcadii maxaa ka dhexeeya markaad isweydiisayna, salaadnimana way ka dhexaysaa, faralnimaduna way ka dhexaysaa. Marka inaad jaamicii dhammaystirato ayuunbaad ku tala gashay. Bitaqwiyati shabahi baynahuma, si aad markaa waxa weya isku ekaanshuhu uu usii xoogeysto. Id ilfardu bilfardi ashbahu, faralku faralku dee u ekaan og yahay. Alraabicu noocii afraad. Marka waxaynu ka soo baxnay kii koobaad oo wasfiga fi lwasfi ahaa, cadamu ta'hiir fi lwasf, kii labaad cadamu ta'hiir fi lasli ahaa, kii saddexaad cadamu ta'hiir fi lxukmi ahaa, isaga laftiisu saddex qaybood ahaa. Wuxuu hadda gelayaa kii afraadoo alraabicu fi lfarci. Marka malaha inaynu joojinay noqonaysaa, saacad baynu wadnay, halkaasaynu ku joojin insha Allah.
Waxba kama hadhin sheekh waxna.
Qaadixii maxay nooga hadhay?
Kama hadhin laba line baa.
Ha, qalbigaynu gaadhsiinayna, way tahay iska adkaysato culamadu. Alraabicu fi lfarci cadamu ta'hiir fi lfarci, farci inuu markaa waxa weeyaan wax athara aanu ku lahayn wasfigani ayuu sheeganaya. Mithla zawajat nafsaha bigayri kufrin falaa yasixu kamaa low zuwijat. Xanafigii baad waxaad ku haysataan qofkii dumar ahayd nafteeda way meherin kartaa iyo ma meherin karto. Adiladiina waabu kaa bushin karaa halkan oo de wuxuu odhan karaa axaadiistan aad daliishatayna anigu ma waxa weeye maaha ma tasxiixinayo, culamadiiba waaba lagu buransanya asal intaa leg in lagu sugana anigu waxa weeyaan uma arko. Aayadaha qur-aankiina sariix maaha, aniguna kuwa kalaaban haystaayo falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusihina Ayaabaan anigu haystaa waxay isku falaan yaan la wey maaragtay junaax kama saaraabaan aniga laftaydu haystaa. Halkaasuu mariyey. Qiyaas baa markaa arrintii u soo daadegaysa. Qiyaaskii markay u soo daadegto iyaa waxaa tidhi waa qof dumaro zawajat nafsaha bigayri kuf'in falaa yasixu kamaa low zuwijat. Nafteedii inay qof aan kuf ahayn u guuriso, waa qof dumaro maalan ama waa gabadh nafteediibay waxay u dhistay cid aan kuf ahayn, markaa de nikaaxaasi asixi maayo sida haddii cid aan kuf ahayn loogu dhisaba aanu asixeen. Weligeedu cid aan kuf u ahayn hadduu u dhiso dee muu asixeen, xanafigiina wuu ogolyahy. Marka wuxuu leeyahy iyadiina inay markaa isku dhisto cid aan kuf u ahayn asixi mayso. Halkaasaa saasaa tiri. Marka xanafigii dee wuu diiday arrinta, waxaana daliishatay maxaa zawajat nafsaha bigayri kufrin, bigayri kufr maxayna geliyey buuri, ma inagaa bigayri kufba ka hadlayn? Si guud gabadhu ma ismeherin kartaa iyo isma meherin kartaynu ka hadlayn, laakiin xaaladan khaaska iminka wixii waxaynu ka hadlayna waxay si guud bay ahayd, adigiina maxaad ka hadashay? Xaalad gaara, xaalad gaaraad ka hadashay. Marka wuxuu kuleeyahay faraceenii aynu ka hadlaynay, masaladeenii guud aynu ka hadlaynay, waxaan asal kuma yeelanayo. Oo asalkaad maanta daliishatay low zawajaha alwaliyu min gayri kufrin baad daliishatay. Inagu taynu ka hadlaynayna an tuzawija nafsaha cumuuman baynu ka hadlaynay. Waxaanaad daliishatay markaa wuu ka khaasan yahay taynuu soconay iyo jaamicaad keentayba qaar un baa masaa-isha qaar un baa laga heli, kuwii kale laga heli maayo. Wa huwa kathaani buu yihi musanifku, wuxuu la mid yahay kii ahaa cadamu ta'hiir fi lasli. Cadamu ta'hiir fi lasli ayuu la mid yahayo halkan bigayri kuf'in aad leedahay faricii aynu ka doodaynay athar kuma laha. Sida halkaa horeba hayru mar'iyintu aanay athar uga lahayn, lakiin halkaana cadamu ta'hiirku fi lasli buu ahaa, halkana cadamu ta'hiirku waa fi lfarci, laakiin waa kaasoo kale buu yidhi. Laakiin qolyaha qaarkood ba waxay yidhahdeen may kaa hore la mid maayo, wuxuu la mid yahay cadamu ta'hiir fi lxukmi ayuu la mid yahay. Oo halkii daarulxarbigii oo kale taaba qayb ka mid unba wixii unbaa la sheegay, inkastoo taa labada qaybood baa la isku waafaqsanaa, ayuunbu markaa tana qayb gaara unbu ka hadlay, suwartii qaar ka mid ah ayuunbu kana ku gaar yeelay. Id laa athara litaqyiidi bigayri lkufi buu yidhi, inaad hayru kufi ku qaydo dee meeshan athar ma laha. Wayarjicu kani wuxuu u noqonayaa ila almunaaqashati fi lfardi, waxa loo yaqaano fardiga inaad markaa munaaqasho ka gashay. Fardigu waa maxay? Wa huwa takhsiisu bacdi suwari nisaaci bilxijaaji. Masaladii laga doodayey qayb kamida uun inaad xujo u keento, masaladii laga doodayey qayb kamida ama suuradaheedii qaar ka mida inaad xujada ku gaar yeesho. Gabadhu ma isguurin kartaa baynu ka hadlaynayo, waxaad ka hadashay cid aan kuf ahayn ma isu guurin kartaa. Markaa suwaru nisaaci qayb ka mida iyaad markaa waxa weeyaan ku dooday. Marka waa la isku haystaa, fardi bay yidhahdaan, saas fardi baa la yidhahdaa. Ninkaad masale ka doodaysaan baad daliil keensanaysaa, daliilkaagaasi wuxuu khuseeyaa masaladiinan qayb ka mida. Miyuu bannaan yahay fardigu mise ma banaana? Marka munaadarada lagu jiro waa laysku khilaafsan yahay. Wal asaxu jawaasuhu buu yidhi. Asaxu waxa weeyaan buu yidhi inuu bannaan yahay, maxaa yeelay cala aqal dee uu soo dhaweynaya xukunkii, oo inta kalena waa loo iman doonaa. Horta intani in de markaa waxa weeyaan la sugo ayay noqonaysaa. Qolyaha qaarkoodna way diideen, waxa wixii laga doodaya masaladaa guud bay ahayde, horta masaladaa guud waxa weeyaan daliil ha loo keeno. Wathaalithuha qola saddexaad ba waxay yidhahdeen bisharti lbinaa'i, wuxuu kani ku banaanaanayaa inaad inta kalena ku dul dhisaysid, inaad qofka horta intan intood ogolaysiiso, kolkaad intan ogolaysiisa aad inta kalena ku dul dhisayso. Hadday saasoo kale tahay way banaantay, ay binaa'i gayri maxalilfardi calayh, maxalulfardigan intan aad daliilka ku gaar yeeshay inta aan ahayn inaad iyada ku dul dhisayso, haddii sidaas ay tahay way bannaan tahay bay yidhahdeen, haddii kalena ma banaano. Dabcan waa haddii aan cidi kala tafriiqinayn, ama haddii la kala tafriiqinayo dee binaagii suuragalba maaha. Walidalik misaalkii hadda inoo soo sheegay suuragal ma aha, waayo xanafigii laftiisii ma ogola an tuzawija almar'atu nafsaha bigayri kuf'in duuna rida awliyaa'iha, awliyadoodii aan ogolaanin inay iyadu cid aan kuf ahayn isu meheriso, dee xanafiga laftiisii ma ogola. Marka xataa binaagii xataa halkan kuu suuragal maaha, waayo suuradani aad wax u daliishatay waa suura isaga laftiisii uu kula ogol yahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.